Manhaj ulictisaam bilkitaabi wasunna waxaan ku guda jiray baabkii shanaad taqriiban uu lagaga hadlayey iimaanka iyo kufriga lagaga hadlayey. Baabkaas waxaa saynu hore u ishaaray, waynu ka hadli doonaa mar kastaba bal manhajkii hore qadiimka ahaa iyo kan waxa u dhexeeya, oo waa ta muqadimada ay lajnada ku sheegtay aynu ku soo maray in abwaabtan baabkan aliimaan iyo alkufri uu yahay abwaabta aada loo faahfaahiyey, waana saxa oo ijmaalkii ku jiray hadalka hadal kooban buu ahaa. Manhajkii hore wuxuu ahaa aliimaanu qowlu wa camal yaziidu wayanqus, qowlu billisaani waictiqaadu biljanaani wa camalu bilarkaani yaziidu biaacati wayanqus bilmacsiya. Intaasuu ahaa baabka dhan iimaanka, intaasaa manhajkii hore ku qoray. Intaana waa intaynu shalay aynu nidhi waa khilaafu tanawuc anwaacda hadallada markay iimaanka tacriifinayaan aimada salafku. Marka lajnadu way faahfaahisay oo manhajkii si fiican bay baabka uga hadashay. Qodobka saddexaad baynu maraynay: wanactaqidu ana almu'miniina yatafaawatuuna fi darajaati aliimaan. Waxaan caqiidaysannahay in mu'miniintu ay darajaadkooda iimaanku uu kala tegtegsan yahay, oo fa minhum waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey baa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaystay, wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraat biidni illaahi, mid dheereeyey oo khayrka waxyaabi khayraadka u dheereeyey Ilahay idankii. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa, mid kastabana Alla subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr buu u yaboo ahay, calaa tafaawuti darajaatihim, iyadoo ay kala duwan tahay darajaadkoodu. Naskii aayaddu iskaga qotoma arrintani, oo intuu waxay soo gelayaan qofkii mu'minka ahaa: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Marka waa saddexdaa qaybood oo intuba mu'miniintu ay ku qaybsan yihiin, waayo asalka mu'miniintu waxay leeyihiin maraatib baa jirta. Maraatib uliimaan marka laga hadlay waa saddexdaa, oo meel kale waxay ku sheegaan oo yidhaahdaan maraatib uliimaan aslu liimaan iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaan almustaxab, saasay u qaybiyaan. Marka saddexdaasba iyo taas way soo hosgelayaanoo asluliimaanka maxaa looga jeedaa? Ama ka la leeyahay waa daalimu nafsi, qofkaas wuxuu haystaa iimaankii wuxuu ku soo galay islaamnimo ayuu haystaa, gaalnimo uu kaga baxay buu haystaa, wuxuu haystaa shay aanu hadduu ku dhinto hadhowto aanu naarta ku waarin ay ka badbaadinaysaa, khuluud fi naar ka badbaadinaya. Macna waxa weeye dee waa qofkaa ku dhacay maxay? Kabaa'ir dunuub buu ku dhacay. Maxaa kaloo ka dhiman? Waajibaadkiina wax ka mid baa ka dhiman. Marka waa daalimu linafsihi, aslu iimaanna wuu haystaa. Marka islaamnimadiina waa loo sugaya adduunka marka uu joogo, aakhirana waciidkii waa dul saaran yahay. Haddii uuna naarta ka badbaadiya lasoo ciqaabana, wuxuu ka badbaadaya khuluudka iyo waaritaanka ku waara naarta. Kaa maxaa le? Waa aslu iimaan. Ka labaadna waxa weeyaan aliimaan waajib oo waa muqtasidka, oo wuxuu haystaa iimaankii wanaagsanaa buu haystaa, oo waxa weeyaan wuxuu ka tegey waxyaabihii muxaramaadka ahaa, oo wuxuu la yimi maxay? Waxyaaba waajibaadkaa buu la yimi, waa muqtasid. Waxaa ka sii fiican saabiq bilkhayraat, oo qofka muxsinka ah isagu oo darajadii ixsaanka saraysay buu haystaa. Markaa saddexdaa qaybood ayay soo gelaysaa maxay hadda qodobkaas saddexaad, saddexdaa qaybood ee darajaadka waa muminiintu, waana dee waxaa la yidhahdo iimaanka shucabtiisaana caynkaa keenaysaba. Marka cibaaradaas waxaa loo celinaya qadaaya alkuliya lictiqaad fi kitaab wasunna, Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, faqrada 75. Laakiin waa masalo kitaabkuun hadda weedha oo kooban baynu loo soo qaatee, kutubu salaf, kutubtii hore qadiimkahaydba iyo keyrkoodba masaladu waa ku waadixo ku taalla. Wanaxkumu bilislaami likuli man nataqa bishahaadatayn wataa bima yadulu cala aliqraar aw camila camalan min acmaali lmuslimiin ilaa an yadhara minhu khilaafuh. Waxaan u xukumaynaa likulli man nataqa bishahaadatayni, islaamnimaanu xukumaynaa. Qof kasta oo towshahaada ku dhawaaqa islaamnimaanu xukumaynaa. Aw ataa bimaa yadullu, ama la yimaado wax tusinaya cala aliqraar, inuu qirsan yahay shahaadadii, ama sameeya camal acmaal muslimiinta ka mida sameeyey, ilaa ay ka muuqato arrintaa wax khilaafsan oo shirki iyo naaqid Ama wax fisqiya oo un ama dee marka loo xukumo faasiqnimo ama loo xukumo gaalnimo. Walaa nurjiu lxukma lahu bilislaam, xukunka aanu islaam u xukumayna dib u dhigi mayno, xataa yaatiya, ilaa uu la yimaado, bijamiici sharaa'ic alislaam, islaamka laamihiiso dhan intuu igala imanayo odhan mayno dib baan ugu dhigaynaa, bal intuu ka tukanayo oo salaad iyo soon iyo xaji waxa uu la imanayo baynu sugaynaa ee shahaadadiisa aqbali odhan mayno. Aw yatabayana amru, ama amarkiisu caddaanayo arrintaa odhan mayno. Waman tawaqafa fii dalika, arrinkaa qofka ka joogsada, bixujati tabayun, isagoo deliishanaya aan hubinno arrinka oo hadalkan uu ku dhawaaqay tawxiidka ah inuu dhabka yahay inuu beenka yahay aan hubinno qofkii yidhaahda, fa huwa mubtadicun daallun, waa mid mubtadica oo lunsan weeye. Siraaj ulwahaaj, safxada 47, faqrada 70, kitaabkaana wataynu ka soo sheekaynay. Halkan masaa'il muhiim uu ka hadlaya. Masaa'ilka iimaanku dee waa meelaha lagu kala tegey oo qadiiman wa xadiidan meelaha lagu kala tegey oo ahlu sunnaha iyo firaqu daalla, ama khawaarij dheh ama muctasile dheh ama murji'a dheh ama jahmiye dheh, waxyaabihii meelaha lagu kala tegey iimaanka kow ka ah. Halka markaa wuxuu sugayaa sheekhu oo aimadu ay ka hadleen, lajnadu, masalada ku saabsan qofka maxaa islaamnimo loogu sugayaa. Waayo dawaa'ifta hadda soo baxday ee takfiirka ah oo asalkooduna khawaarij ah waxay aaminsan yihiin bulshadan islaamka ee caalamka islaamka ku nooli inaanay muslim ahayn. Walidaalika in la fahmaa waa muhim nimankan meesha layska hayo oo dad marka hore tihahdo qofkani qofkan muxuu ku dhacay, naaqid miyuu samey, kanuu samey, wax kan in lagala hadla maaha. Ee meesha laysku hayaaba waxa asal ahaan horta dadkan islaamnimada dee nimanka uma ogola, oo waxay leeyihiin dadkani waa gaalo, iyaga ku dhawa qaybsanoo qaarna waxay odhanayaan ummadda oo dhan waa wada gaalo intaa u naqaana mooyaane, soo ma aragtid. Qaarna waxay leeyihiin waa iska gaalo, laakiin marka fardi fardi loo tago shahaada ay ku dhawaaqayaan waxaa annagu islaamnimo ugu sugi mayne, waanu iska hubinaynaa, bal waanu hubinaynaadoo qofkaan hubsannay baanu annagu markaa wuxuu ogolla, waan hubsannay dee inuu islaam yahay. Midba maalin waxaan ku idhi xogaa aan bal masaa'il ka wada hadalnay baa waxaan ku ihi, war hadda haddaad qof ashahaadanaya aragto halkaas hortaadu ku weysaystay, weysadii buu dhammaystirtay, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, tawxiidkii ku dhawaaqay, masaajidkaasuu tegey, qibladuu u jeestay, waa tukaday, markaasaa kugu dambaysay, markaasaana kugu horreysay, horena umaad araga ninka waxaad ku aragtay maxay intaasaad ku aragto, acmaashaasaad ku aragtay, markaasaana kugu dambaysay, ninkaa islaam ma ogashay? Maya buuhi. Maxaa dhacay? Meeshan uu ku nool yahay, daartan buu ku nool yahay, meeshan uu ku nool yahay dee dadkan uu ka mid yahay. Marka moodi nimankan manhajkan ay wataan waa manhaj khawaarijtii hore baa caynkaa qaarkood ahaayeen. Biyahasiye niman la yidhaha waxay odhan jireen idaa kafara alimaamu kafarat araciyatu, imaamku hadduu gaaloobo raciyaduna waa gaalo intuu xukumo. Iyagu hadda kuwan waxay leeyihiin mar haddii kuwan wax ku xukumaya qawaaniin ay wax ku xukumayaan oo ay gaalo yihiin, shacabkuna waa gaaloobe. Marka daartu waa daar kufri, mar ay daar kufri tahay dee markaa shacabku ka mid yahay ninkan waxaan ka muuqanaya. Oo markaasa waxaan ku yidhi oo haddii beri qiyaamaha lagu soo taago oo rabbigay ku keeno oo lagu yidhaahdo ninkaa waxaad ku aragtay salaadii, xadiidkuna waxaa man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim, maxaad ku gaalaysay oo lagu soo taago maxaad ku jawaabi doontaa? Dee afkala qaad bay noqotay, muxuu ka hadla mu garanaya. Marka waxa weeyaan waxaa loo xukumayaa nudqi bishahaadatayn, waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku Usaama aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ma waxaa dishay? Waa ninkii markuu tawxiid ku dhawaaqay markuu yidhi hadalkaas. Ibnu Mandah kitaabkiisa Aliimaan wuxuu u baabaystay baabu dikri maa yadullu calaa ana qawla laa ilaaha ila allah yuujibu isma alislaam. Yani kelimatu laa ilaaha ila allah waxay waajibinaysaa tawxiidka, waxaa la yidhahdo magaca islaamnimo. Qofka maalkiisana xaaraan buu noqonayaa buu, dhiiggiisuna xaaraan buu noqonaya. Xadiidka Miqdaad Ibnu Aswadna wuu keenay. Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam, wa min almacluumi bidaruura ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaqbalu min kuli man jaa'ahu yuriidu dukhuula fi lislaam. Yani wuu ka aqbali jiray cid kastoo la timaada U timaado oo tawxiidka la timaada, shahaadateyn buu ka aqbali jiray. Yaqbalu min kuli man jaahu yuriidu dukhuula fi lislaami ashahaadatayn faqat. Tawxiidka shahaadadu ka aqbali jiray oo ku aqbali jiray, wayacsimu damahu bidalika wayajcaluhu muslima. Soo ma aragtid? Ibnu Salaax wuxuu leeyahay, isagoo Imaamu Nawawi sharxa Muslimka mujalad koowaad kitab iman ka hadlay oo ka soo guurinayo, wa xukmu lislaami fi الظaahiri yahbutu bishahaadatayn. Xukunka islaamku daahirka wuxuu ku sugnaanaya shahaadateynka. Ibnu Taymiya ijmac buu soo naqlinaya: waqad culima bilidiraari min diini rasuuli waitafaqat calayhi alummatu ana asla alislaam wa awala maa yu'maru bihi alkhalq shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, fabidalika yasiiru alkaafiru muslima waalcaduwu waliya waalmubaaxu damihi wamaalihi macsuumu dami walmaal. Marka wuxuu leeyahay daruur ahaan diinta waxaa lagu ogaaday oo ummaddu ay isku waafaqday asalka islaamku iyo waxa u horey diinta lagu soo galaa waa kelimatu shahaadatayn. Saasuu qofku muslim ku noqonaya, saasaa qofkii cadowgaa weli ku noqonaya, ilaa aakhiri kalaami. Marka waxa weeyaan qofku inuu tawxiidka ku dhawaaqo ama wax tawxiidkii inuu rabay islaamnimo muujinaya uu la yimaado, waa meeshu ka leeyahay wata bima yadullu cala aliqraar. Oo ninkii Furaat ibnu Xayaan la odhan jiray ee Abu Sufyaan jaasuuska u ahaa, markii saxaabada uu yimi, weliba nin xaliif la abu ansaarta oo ay qabteen, islaamnimuu sheegtay, muslim baan ahay buu yidhi. Weliba wuxuu ninka ansaariga: yaa rasuul Allah, yaquulu inii muslimun, anuu muslim baan ahay buu yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu: ina minkum rijaalan nakilhum ilaa iimaanihim, minhum Furaat ibnu Xayaan baa ka mid ah. Waa xadiis saxiix xadiiskaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maalan qofku dee inuu islaamnimo muujistay lagu aqbali karo. Maalintii Khaalid loo diray nimankii la odhan jiray Banu Jadiima oo uu gacanta ku dhigay oo yidhaahdeen saba'na saba'na, iyagoo ujeeda maxay? Maxay ujeedeen? Waa soo islaaminay rabeen mogta. Markaasuu dhegta dhiiga u daray, waa kii laayey. Rasuulku muxuu yeelay? Yaa arrinta aad buga xumaaday. Allahuma inii abra'u ilayka mima sanca Khaalid, ayuu rasuulku uri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo ma aragtid? Waxyaaba markaa ay culimadu yidhahdaan waa hadday daahirkeedu muuqato waa loo sugaya. Haddii daahirkii cibaado lagu arko, salaaddii isagoo tukanaya, waxyaabaha qowlka xoogga badan, haddii qof salaad tukanaya oo shacaa'ir islaami ka muuqdo oo sujuudsan oo tukanaya ad aragto, dee muslim baad u qiraysa, calaamaddii muslimka wey. Oo Jariir bn Cabdillahi Albajali markii nimankii reer Khascam loo diray, sariyadii Khascam, oo nimankii sujuud ay galeen iyo salaad ay galeen, uu yidhi nimankani waa ku gabanayaan baasha, uu laayey. Rasuulku diye barhkeed u baxshay. Marka waa kii lahaa anaa barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhur almushrikiin, waxaan beri ka ahay qof kasta oo muslima oo gaa dhex degan. Marka waxa wey dee dilkii mushaarak baa lagu iyana mar hadday gaa dhex deganaayeen oo markaa dee meel duulaan ku socday oo ay ahayd meel muxaarib ay ahaayeen, arrintaa rasuulku nisfidiye ayuu ka bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadana dee xadiidkeeda baynu akhrinay hadeer, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dee way noqonaysaa haddii arrintaasi ay muuqato, shay daahirkiisu islaamnimada ay muuqato, waxa weeye waa loo sugaya. Dhalashada ka mida waxaa loogu sugaya qofka islaamnimo. Mar hadduu aabbihii hooyadii ay muslim yihiin, waa islaamnima dee loo ogolaanaya ilmihii yaraa. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila xadiidkii? Haye, akhri. Ma min mawludin yuuladu cala fitra ila wa abawaahu sax yuhawidaanihim aw yunasiraani aw islaamnimo lagama hadlay, waa asalka waa islaam. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan arrintaasi marka qofkii ka joogsada oo nimanka odhanaya qolada tabayunka balaan iska hubina ah, oo ama waxay odhanayaan dadkani kelimatu laa ilaaha illa allah garan maayaan oo macnaha ma fahansana. Marka haddii goor waxaa muhima in la kala ilaasho. Islaamnimada waxaa lagu soo geliyay kelimatu tawxiid. Qofku markuu la yimaado oo daahirka islaamnimada ka muuqato, islaamnima loo ogolaanaya. Laakiin shuruudda had iyo goor ay imadu ka hadlaan oo shuruudu laa ilaaha illa allah, alcilm iyo alyaqiin iyo arrimahaasi, waa badbaadada aakhira laga hadlayaayo.
Laakiin islaamnimadu haddii daahirka ay ka muuqato qofkii tawxiidku islaamnima loo qiraya. Marka iyagu waxay leeyihiin aan iska hubino, tabayunkaasi markaa ma bannaana, waa bidco in qofkii islaamnimo ka muuqatay uu yidhaahdo qofku waan iska hubinayaa inay diintii uu soo galay in kale, arrintaas ibtidaac bay noqonaysa. Waana ijmaacu salaf iyo ijmaacu lmuslimiin oo isku waafaqsay. Adugu waxay ka soo reebaan culimadu, fuqahadu marka qaarkood waxay dhahdaan qofkaasi haddii uu maalan nimankii yahuudiya nasaarada oo marka hore nabiyullaahi Maxamed qaarkood ay u yaqaaneen inuu rasuul yahay, waa rasuul sax, laakiin waa rasuul carbeed. Awal de markaa shahaada waa qiran soo ma? Hadduu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul carab, waxaan qeeya rasuulka carabta inuu yahay, ma ku islaamaya? Mayde. Kaasoo kale de waa loon karaa in la yidhaahdo waxaa laga doonaya markaasoo kale uu jiro inuu qiro islaamnimadiis rasuulku inuu kaafatan ummadoo dhan uu rasuul u wada yahay, inuu qiraa laga doonaya. Oo markaa tawxiidku meelahaasoo kale kelimatu shahaada meesha u baahan in la faahfaahiyo. Ama masalan hadduu qofkii isagoo muslim ahaaba oo ku dhawaaqayey uu diintii kaga baxo juziye diintii ka mid ah, sunnihii buu diidey, axaadiida rasuulku yidhi ma jirtaba oo diidan yahay, jaxdiga uu shay ka mid ah diinta waa gaal. Markaa tawxiidku ku dhawaaqayey markaa dee kaafi maaha, wuxuu kaga baxay diinta kusoo naqaalay tawxiidkana ku dhawaaq. Marka meelaha way ka soo reebaan a'immadu. Waxa weeye marka taasu hadda sheekhu halkan uu ku tilmaamay, wuxuu ka warramay marka inaanay bannaanayn in dib loo dhigto oo tabayunka iyo waxyaabaha noocaas inaanay saxnayn. Wuxuu yidhi wanara alasla fi mastuuri alxaali fi bilaadi almuslimiina. Waxa yidhi wanara, waxaan arkaynaa ana alasla fi mastuuri alxaal, qofka xaalkiisu qarsoy, majhuulxaal iyo mastuurxaal iyo xaalkiisuu qarsoy oo dadku aanay wada garanaynin, asal waxa u asaanu arkayna fi bilaadi lmuslimiin annahu muslimuun, inuu muslim yahay, carafnaahu aw lam nacrif, amaan garanamayaanaan garanin, xataa yadhara maa yukhaalifu dalik, ilaa ay ka muuqato arrintaa wax khilaafsan. Walaa yajuusu tawaqufu, ka joogsiguna ma bannaana, fi lxukmi lahu bilislaam, islaamnimo in loo xukumay in laga joogsado arrintaasina ma bannaana. Siraaj ulwahaaj safxadda 49 faqradda 78. Oo qofkaa mastuurulxaalka ah, majhuulxaal waxba ka garamaystay, qofka dee halkaa maraya masaajidkaa soo gashay, qof baa tujinaya masaajidda islaamka, magaalaad tihi masaajid baad ku tukanaysa. Marka inaad tahdo masaajidda aanu ku tukan, kuma tukanay adigu masaajiddeena mogti. Marka qofka mastuurulxaalka ah in la yidhaahdo ilaa aan qofkan garto caqiidadiisa ku daba tukan maayo waa bidco arrintaas. Ibnu Taymiya fataawadiisa mujaladka afraad safxadda 540 wuxuu leeyahay: faman qaala laa usallii jumcatan ilaa khalfa man acrifu caqiidatah fi lbaطini fahada mubtadicun mukhaalifun liلصaxaabati waltaabiciina lahum biixsaan waa'imati almuslimiina arbaca wagayrihim. Qofka yidhahdo jumcaanu ku daba tukan maayo ilaa qofaan caqiidadiisa garanaya mooyaane, kaasi waa mubtadic, wuxuuna khilaafay saxaabada iyo taabiciintii iyo afarta imaam buu khilaafay. Oo dadka muslimiinta daahirkooda ku raacdo oo aadan baarbaarin muxuu qofkani aaminsan yahay, caqiidadiisu maxay tahay, muxuu aaminsan yahay, arrintaa laguma dirsan. Waabaan qisa in badan waan ka shekeyn umalaynayaa, dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, magaalada Liicadan baan soo galay golaal casar ah, gaari baan ka degay, masaajid baan soo galay casarkii laga aqiimay, alaabtii shadadii meel baan yar dhigtay, safkaan galay. Salaaddii markaan ka baxnay nin baa xaggaa hore istaagay, markaasaa wuxuu yidhi ma bannaana in qof gaala lagu daba tukado. Halkaa intuu istaagay mexraabka agtiisa. Aniga markaa waa yaabay, waa ninkan muxuu ku hadla. Dhinaciga qaar ba markaa hareerteeda xalaqayr ka sameeyey oo sheekaysan oo ishaya. Markaas waxay leeyihiin ninkani istiqaasa lghayr ku dhacaa, mawluud ku akhriya, kanuu yahay waa mushrik aynu ku daba tukanayna, waa kan waa ka waxbuu waday. Markaas waxaan ku idhi, sheekadan ku darsa, waxaan ku idhi waxaan weydiinayaa, anugu hadda musaafir baan ahaa, magaaladana meel kalaan ka imi oo Sancay baan ka imi, magaalada ma joogin, ninkan hadda anugu ma aqaano, masaajidkana waan soo galay, ninkaa qiblada dadka tujinaya baan ku daba tukaday, salaadayda ka warrama, maba aqaano ninkani. Way yaabeen. Marka waxaan ku idhi arrintaan waxaan ku nin waad qaldantii, ninkan wuu qaldan yahay hadlaye, horta inuu qaldan yahay waxaa kow ka ah hadduu isagu ku daba tukaday, muxuu ku daba tukaday hadduu gaal yahay? Markaas waliba wuu cararay mogta, meel buu ka baxay, waa la dili gaaray mogta. Horta hadduu dadku isagu uu gaal u arkay muxuu ku daba tukaday? Waa qodob. Qodobka labaad, Ninku hadduu qofku mastuurulxaal yahay aan la garayn xaalkiisa, ummadda masaajid ku tukataa ninkan waxa idinku ka taqaaniina ka sheegaysaan ma taqaano. Shirkiyaadkan iyo waxaad sheegaysaan adiga aaminsan, adiga qudhaad waxa haddaad idinku aaminsan tihiin, dee ninka haddaad xukuntayba inaad iskaga tagtaba way leedahay. Maxaad idinka uga nusheedaysaan diinta? Ummaddan halkaa joogta aniga ila mid tahay, waxna kama yaqaaniin ninkaa islaamka tujinaya, dadka ayay ku daba tukadeen. Marka waxa weeyaan aduu raggii kala jabiyey jeer baa dirto ilaa raacayso maalka. Marka waxa weeyaan qofka mastuurulxaalka ah ma banaana in qofka la dabagalo oo le qofkan muxuu aaminsan yahay, muxuu ka yahay, waa in lagu daba tukadaa. Saas asalka islaamnimada waa loo ogolaanay mar hadduu mujtamac islaami. Wanara ana axkaama alqusari bidunya taabicatun liaxkaami duurihim. Waxaan kaloo arkaynaa kii qaasirka. Qaasirka waxaa la yihahdaa waa qofka aan hawshiisa ku fillayn, waa qofkii yaraa, waa qofkii waallaa, waa qofkii siloonaa, waa qofkii wixii noocaasa. Axkaamtiisu taabicatu waxay raacaysaa liaxkaami duurihim, meeshay degan yihiin, wa ahli millatihim, iyo ehelka ay la diinta yihiin. Haddii gaal waashay uu yahay ama gaal yar uu yahay, ilma yar, dee gaalkiisu buu la socdaa. Faluqataa'u lmuslimiina, muslimiintii wixii la helay ee muslimiinta banaanka dadka laga dhex helay, iyo awlaaduhum carruurta, iyo wamajaaniinhum kuwooda waalan, wamactuuhum kuwa siloon. Qaar ba iska mactuuha moogtay, meelaha dhagaxa lagu turturo ciyaalku hadii kale cadhaysadaan oo wax ka sii yihiin. Muslimuuna way dhammaantood. Dadkaasoo dhan waxaa la raacinayaa mujtamacay ka mid yihiin islaamka bay xukunkooda yeelanayaan. Soo maaragtay. Waman habata lahu caqd alislaami fi الظaahiri falaa yuslamu minhu xukma alislaam ila biyaqiin bacda istifaa'i الshuruuطi waintifaa'i almawaanic alatii cinda culamaai sunna. Wuxuu leeyahay marka qofkii ay u sugnaatay caqd alislaam, caqd alislaam macnaa asalkii islaamku qofku u sugnaaday oo waa aslu liimaan oo diintiina soo galay, wuxuu gaalnimo kaga badbaaday haysta, wuxuu khuluud fi naar kaga badbaado haysta, asalka islaamka u sugnaaday daahirka, falaa yuslamu minhu xukma alislaam, xukunka islaamka laga siibi maayo ilaa biyaqiinin, hubaal iyo yaqiin mooyaane. Weliba waa goorma? Marka shuruudii la oofsado waxaa lagu gaalaysiin jiray, mawaanicdii la waado, allatii cinda culamaai sunna, culamada agteeda shuruudii maaragtay iyo wixii mawaanicdii agtooda tiilay, iyo wa suduuri alfatwa min alculamaai almuctabariin, oo dadkii ahlucilmiga ah ay fatwo qofka ka soo saaraan oo gaalnimadiisa caddeeyaan, aw mase suduuri lxukmi, xukun uu soo fulo min alqadaa'i alsharci almukhawal, qadii sharciga qofkii markaa loo xil saaray. Wanaxnu naxkumu bidaahiri, daahirkaan xukumaynaa, wallahu yatawala saraa'ir, allana wixii sira isagaa markaa loo daynayaa qarsoon. Waalkhata'u fi ihbaati alislaami, gefka lagu qaldamo sugitaanka islaamka liman axad loo sugo laa yastaxiqu aan mudan ayaa ahwanu ka fudud min alkhata'i ku gaf fii salbi xukmi alislaam, xukunka islaamku laga siibo, miman yastaxiqu qofkii mudanaya. Hadal aad u qiimo badan baa cibaaradaad qodobka 10aad ay tahay. Macnuhu waxa weeyaan horta qofkii islaamnimo loo sugay ee asal ahaan ay u sugnaatay daahirkiisa lagama saari karo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta laguma zuuliyo maxay? Shaki laguma zuuliyo. Soo ma aragtid? Oo qawaacidda caamka qofka in walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaquuna carada alxayaati dunya. Marka qofkaasi hadduu muslimadii caddaato diinta waa laga bixi karaa, rido way imanaysaa, kufriga waa soo socdaa. Isagoo qofku weyse qaba weysadu ka jabtaa, isagoo qofku muslima diinta ka baxa. Laakiin hadda waxaa laga rabaa mar hadda islaamnimo u sugnaatay waxa uu kaga baxaya wax hubaalaya yaqiin ay ahaato oo shuruudii la helo. Waxa lagu gaaray shuruuddaas waxa wey horta qofkani baaliq caaqil waa inuu yahay. Waayo rufica wuxuu rasuulku rufica alqalamu can halaatha, maxaa ka mid ah? Can isabiy xataa yakbur ama xataa yabluq, wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Taas waa qodob. Waxaa ka mid ah maalan dee qofka kan kufrigu inuga dhacay calaa wajhi alikhtiyaar, oo maxaa ka baxaya? Ikraah baa baxaya, ikraah meesha waa ka baxaya. Faman kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Marka qofkii haddii ikraha baabkii ay tahay waxaa gaalnimada ku riday, dee waxa weeye ictibaar male. Marka waa in ikhtiyaar ugu dhacay, waxay ka mid tahay shuruuda. Waa in qofkan xujadii ay gaadhay oo ay wax u caddaadeen, xujadii haddii uu markaa dee markaa u caddaatay dee lagu gaalaysiin lahaa, waa in la helaa. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaa ka mid ah aanu muta'awil ahayn, oo ta'wiilku waa nawcun min alkhata, ta'wiilku waa nooc min alkhata. Hadda maalan xadiidkii nimankii la odhan jiray Banu Jadiima markuu leynayay dee ta'wiil buu ku dilay mogti, waa niman iska hadlaya sabana sabana, markaa cidi uma joojin, laakiin rasuulku cudurdaar buu siiyey.
Ya saxaabada dhexdooda nin khamri cabado u haystay laysa cala aladiina aamanuu wacamilu junaaxun fiima tacimuu idaa mattaqow, wuxuu qaatay marka inay tahay iskaba bannaantay ba. Marka waxa weeyaan dee khata'u waa iska iman karaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasina akhtana. Marka taawiilku waa nooc khata ah. Mawaanic waa in la waadaado, jahli meesha waa in laga waadaa, khata waa in la waayaa, maxaa la yihahdaa wixii la odhan jiray meesha inu ka baxaa taawiilkii, ikraah inu ka baxa cajzigii, macnaha xujadu waa inu quntaa shuruudaas. Marka habar waliba dee wax iska xukumayso, habar waliba waa gaal odhan mayso, qof waliba inuu iska wax gaalaysiiyo, nin waliba afkiisa wuxuu ku soo balcaa. Masaladan waxaa iskale dadka ahlu cilmiga ah ee arrintan masaladan qofkan xukun ka gaari kara. Oo waxaad la yaabaysaa dadka qaarkood, waxaad arkaysaa maalan sida loo sahlanayo gaalnimada, afkaas ka saaran dadka qaarkood, baynamaa raggii hore salafka Ibnu Carabi yaa la isku hayaa oo rag badan ninkan ma gaal mise waa muslim, oo aimada intooda badan gaalaysiinayaan, oo ninka la yidhaha Suyuutina uu leeyahay isagu kitaab buu qorayaa Tanbiihu lghabiy bitabri'ati Ibni Carabi, yaa Ibn Carabi gaal ku sheegay, kaas waa muslim. Soo ma aragti? Marka masaa'ilku ma sahlana. Yani Xallaaj oo leh maa fi ljubbati ila Allah, koorkaygan Ilahay baa ku jira, baa muddo loo fadhiyo le bal culimo ay fatwo ka soo saar ninka kan arrinkiisa hala eego, maa fi ljubbati ila Allah buu ku leeyahay, iyo waxbuu ku hadlay oo qaar leeyahay waa weli iyo kaadsha ninkani kala waxbaa malaa ka soo garamayna xaalkiisa, aan iska hubinno. Ya marka xaggee la joogaa arrintu? Marka wax sahlan maaha. Marka ahlu cilmiga in loo daayo masaa'ilka gaalaysiinta oo aan qofka dhalinyarta aan ku fududaan, ama dee haddii qadaa uu jiro, qadaa xukun oo maxkamad sharci ah oo qofkii la horgeeyey oo markaa dee fatwo lagu soo saaray inuu gaaloobo, dee xukunka lagu qaadayna, labadaas mooyaane inaan qof waliba iska waxay doonto ku hadashaxma. Wuxuu yidhi marka halkan wuxuu ka hadlay axkaamta. Qodobkan waa muhim kale uu tilmaamay oo ah wanaxnu naxkumu aahir wallahi yatawalla saraa'ir. Waa qaacida caam ah oo meelo badan kutubtaad ku arkayso. Wuxuu leeyahy Ibn Xajar: faman adhara shicaara addiin ujriyat calayhi axkaamu ahli maa lam yadhar minhu khilaafa dalik. Qofka shacairta islaamka muujista waxaa lagu durooyinaya axkaamtii islaamka lagu socodsiinaya. Soo ma aragti? Waa arrin muhiima. Tan kale uu ka hadlay, ay ka hadleen lajnadu, waxaa ka mid ah masalada inuu qofku ku qaldamo qof gaala islaamnimo inuu ku sheego baa ka wanaag ka fudud in qof muslima diinta laga saaro. Waxay dhahen: alkhata'u fi ikfaari muslimin acdamu cinda Allahi min alkhata'i fi lxukm islaami kaafir. In qof muslima lagu gafo ayaa ka weyn oo dembi ahaan u weyn in lagu qaldamo qof gaalo la islaamiyo. Soo ma aragti? Arrintaas marka arrin sahlan maaha. Waxaanay arrintaasi u noqonaysaa daliilka maalan xadiidkii ayuma mri'in qaala liakhiihi kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Yaa kaafir qofku yidhahda midkood bay ku noqonaysaa. Marka arrin sahlan ma arrintu. Masaladaas ka hadlay marka waxa weeyaan waa masalo u baahan markaa dadku inay aad isaga ilaaliyaan ku degdega oo aan lagu degdegin. Ninkii caabidka reer Bani Israa'iil markuu ninkii kale ku yidhi: wallaahi laa yakfir Allahu laka abadan, Allaan ku dhaartee Allahay weligii kuu dhaafi maayo. Xadiiska qudsigu wuxuu ahaa: man da aladii yata'allaa calay, waa kee kaygu dhaaranaya aniga inaan dembi dhaafay? Hal kunta bii caaliman, miyaad iga warhaysay, xoogaal baad ii ahayd miya inaan u dhaafayn? Am kunta calaa maa fii yadii qaadiran, mise waxaan gacanta ku hayo baad adigu awood u lahayd oo aad maaragtay aad ka celin kartaa? Ha loo taxaaba naarta kan, kaana jannada hala geeyo. Kii leeyay naar geli, janno geli maa, jannada hala geeyo. Kii dhaaranayee markaa cibaadadiisa isla weyna xagga ha loo kaxeeyo. Abu Hurayra baa wuxuu yihi: qaala kalimatan awbaqat dunyaahu wa aakhirata. Wuxuu ka hadlay eray adduun iyo aakhira bay sejiyey. Soo ma aragtid? Marka ma sahlana gaalaysiinta qofka la gaalaysiinaya. Oo wuxuu yidhi: alkhata'u fi alcafwi ashalu min alkhata'i fi alcuquuba. In lagu qaldamo cafwiga iyo dhaafidda ayaa ka fudud in cuqubada lagu qaldamo. Masaa'ilka waxaa laga qaadanaya qaacidadaasna masaa'il cumuumka shareecada laga qaadanaya. Xadiis daciifa baa iska jira odhanaya: lian yukhti'a axadukum fi lcafwi khayru min an yukhti'a fi lcuquuba. Marka masaladaasna waa muhim uu si aada lajnada u taabatay. Wanaraa ana saxiixa min aqwaali ahli cilmi, waxaan arkaynaa sida saxiixa aqwaasha ahli cilmiga huwa alcudru biljahli fi usuuli diini wa furuucih, in jahli la isku cudurdaarayo caqiidada iyo camalkaba.
Xasba tafsiili culamaai ahli sunna, iyadoo markaa loo eegayo Ahlu Sunna say arrintaa u tafsiiliyeen, kamaa huwa mabsuutun fii madaani, sa meelii loogu talagalay ku haafsana ku cad. Ile kitaabku halkan waa iska mukhtasar yaroo ishaaraad, laakiin meelahaad ugu noqonaysa hadalladan. Qaala tacaala waman yushaaqi rasuul, oo markaa kutub fara badan baa laga qoray aljahlu bimasaa'il alictiqaad iyo xukunkiisu. Cabdirasaaq Macaash iyo kitaabada fiicana ka hadlay bay ka mid tahay masalada. Waman yushaaqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, qofka khilaafa rasuulka la dhinactama, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib, maxaa shaahidku halkaa, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Markii xaq u caddaaday, marka haddaanu caddaan dee waxa weeyaan meeshii jahli jiro oo aan bayaan aanay dhicin, marka dee waa cudurdaarkii u haystaa weeyaan. Waxaa ka mid ah qaala tacaala wamaa kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Alla ma ahayn liyudila qowman, qolo inuu lumiyo ma ahayn alle, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum, ilaa u cadday, maa yattaquun, waxay ka cabsadaan, ay ku cabsadaan ilaa loo bayaamiyo, oo macnaha dee xaq u caddaado oo xujadu u bannaanka noqoto, marka waxa weeye alla ma lumiyo. Waxaa loo daliishanayaa wakama yadullu, suu tusiyey caleyhi xadiidu rajul aladii awsaa bixarqi jasadi, ninkii dardaarmay jidhkiisa in la gubo, wadari ramaadihi fi lbaxri, oo markuu dambas noqdo dambaskaana badda lagu daadiyo. Ninkaasina xadiiskaas Bukhari Muslim baa ku sugan yahay. Qaarkood nabaash buu ahaa bay yidhahdeen riwaayaadka qaarkood, aan malay Abu Daawud meel ku sugnayd haddama xusuusto. Markuu dhimanayay buu la dardaarmay. Nabaashku waa qofka kafanta xada. Aduu ninkaas wuxuu la dardaarmay wiilashiisa, wuxuu nimay dhegeysta, haddii aan dhinto waxaad yeeshaan lafahayga dab geliya, dabkaa markaa gelisaan oo dabkaasi dambas lafahaygu ay noqdaan, intaad qaadaan maalin dabayshu aad u dhabanayso xeebta intaad tagtaan xeebta saa u saydha, hawadu hala tagto, baddaa ku daadiso. Wallaahi lain qadaranii Rabbii layucadibannii cadaaban shadiida, haddiiba Ilaahay awoodo oy karo inuu qaabkaa igu soo celiyo markaasaa layga dhigo, wuxuu cadaabi doonaa cadaab daran. Kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo ururiyey qofkii lafihiisii. Waxaa la keenay marka cadaabulqabrigii baa su-aashii baa la weydiiyey, maxaa marka yani su-aashii qabriga la su'aalay, maxaa kuu kalifaysaa inaad yeesho? Qaaluu khashyataka yaa rabbi, cabsi aan kaa cabsanayo ayaan saa u yeelay. Jannada Ilahay geliyey ninkaas. Aimadu marka rag fara badan ba waxay deliishanayaan xadiidkan, waxay deliishanayaan alcudru biljahl, waxay deliishanayaan weli masale caqiide ah. Lain qadarana qaarkood ajwaab badan ba ka bixin, lakin sidaa saxa ah lama wad wadi karo masaladu. Ninkan kayfiyadda bacdiga waa ogol yahay bacda almowt, oo mujmal ahaan uma diidana, qiyaame waa rukni, laakiin juziye ka miduu diidan yaho haddii sidaa loo galo oo sidaa loo baabi'iyo oo intuu hurunshoobo oo baabao dabeeta la faafiyo la firdhiyo, Ilaahay inaanu awood u lahayn inuu soo celiyo. Waayo hadduu Ilaahay kara buu leeyay mogti, saasuu aaminsanaa. Inuu qofku markaa diido oo ka jaahil noqdo qudraddii Ilaahay, sifa min sifaati ma sahlana, waa arrin lagu gaaloobayo, diinta laga baxay, waa ijmaac inay kufri tahay. Soo maaragtay? Khashyata ka cabsidan saa u sameeyey waxay noqonaysaa inuu aakhira rumaysan yahay, janno rumaysan yahay, naar rumaysan yahay, baqdinu ku jirto oo camalkaasina meesha ku jiro. Soo maaragtay? Marka taasi waa adilada Ibnu Taymiya meelo ilaa 8 mawduuc ka badan taqriiban kitaabkiisa fataawada oo ku keenay, isagoo marka u daliishanaya arrintaas cududaar jahliga inuu noqonayso. Wa kamaa yadullu waxadiidu daat alanwaad baa ka mid a isaguna, oo xadiidkii Abu Waaqid Alleythi weeyaanoo rasuulkaanu maalin raacnay buu anagoo Xuneyn u soconno, oo markaasaanu niman soo maray dhir sursuranaya maaragtay seefahoodii oo barakaysanaya. Ijcal lanaa daata anwaad, rasuulka Ilaahdow annagaa noo yeel geed dhiraanu barakaysanoo saa yeelno. Markaasuu rasuulku aad arrintaa uga booday. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay sidii nimankii reer Bani Israa'iil Nabiyullahi Muuse ku yidhi, maxay ku yidhaahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Marka xadiidkana way deliishadaanoo dee nimanku xaysu cahdi bilislaamna way ahayn, waxay dee ka hadlayaan waxa weye arrin khatar ah oo halkaa nooga sameeya waxaanu maaragtay waa ama wasila shirka bay noqonaysa ama shirka waa noqon karta. Taasina waa ka mid ahayd xadiidka loo deliishaday. Waxaa ka mid ah xadiidu sujuudi Mucaad ibni Jabal rasuuli llahi sal alla ly slam, oo Mucaad markuu ka soo noqday Shaam ayuu rasuulka u sujuuday.
Markaas ma hada ya Mucaad? Rasuulka ilahi waxaan arkay xadiidka hore waynu soo sheegnay, Tirmidi baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Xadiidka kale Mucaad xadiidkiisana waa waxa weeyaan Ibn Maaja ayaa wariyey xadiidkan. Xadiidka me daatu anwaadka ayaa Tirmidi ah. Xadiidka Mucaad ibnu Jabalna waa Ibn Maaja 1853 raqamka ah ay ku keenay. Marka wuxuu yidhi rasuulka ilaahi nimankii madaxdooda ahaa iyo wadaadadoodii waxaa iyagoo u sujuuday ayaan arkay. Markaas ayaan rasuulka ayaa arrintaa mudan. Marka rasuulka arrintaa ha u noqon buu yidhi, haddii aan cid aan amri cid ay u sujuudana la amartu an tasjuda, waxaan amri lahaa an tasjuda almar'atu lizawjiha, laakiin sujuuda ilah baa iskale. Waa loo daliishanaya xadiidkan, aimadu u daliishanaya. Waxaa ka mid ah xadiidu Xudayfa fi duruus alcilmi fi aakhiri zamaan, xadiidkii Xudayfa ee tilmaamayey yani baaba marka diinta macaalimteedii oo dhan shareecadii ay meesha ka maqan tahay, oo yadrusu lislaam kamaa yadrusu washyu thawbi xataa laa yudraa maa siyaamun walaa sadaqatun walaa nusukun. Yani waxaa islaamku u tegi doonaa, u baabi'i doonaa sida maradu maaragtay u baaba u baaliyowdo oo xararkeeda iyo wixii ku yeelan ay u tirtirmaan oo kale ayaa islaamku tegi doona. Markaas waxaa aan la garan doonin salaadi maxay tahay, sadaqa maxay tahay, qur-aankana waaba la guraysiin doonaa habeen ilaa ay hadhi weydo. Waxaa soo hadhi doona yabqa ashaykhu alcajuuz walcajuuz alkabiir, islaantii weyn iyo odaygii weynaa soo hadhaya oo odhanaya kalimatu laa ilaaha ila allah, yaquuluun adrakna aabaa'ana cala hadihi alkalima laa ilaaha ila allah Muxamad rasuul, fanaxnu naquula aabbayaashii aan ka soo gaadhnay kelmaddaas. Markaasaa wuxuu leeyahay Silat ibnu Zufar ayaa wuxuu leeyahay famaa tughni canhum, maxay ka taraysaa laa ilaha illa meesha waxba ma joogaan biya, wahum laa yadruuna maa siyaamun walaa sadaqa ila aakhiri. Qaala dhowr jeer buu ku celiyay tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar, naarta ayay ka badbaadeen. Ibn Maaja weli waa xadiis saxiixa, kitaab alfitan buu keenay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee xilligaas jahligu saa u yaallo oo indiraas ku dhacay oo xilli dambe ah, waxaa muuqanaysa qoladaasi waxay Ilaahay ku caabudayaan oo markii diinta ka jaahil noqdo wax kale meesha ool intaas Ilaahay subxaana wa tacala islaamnimadii in loogu sugayo loogu ogolaanayo. Marka adiladaas buu keenkeena ay soo yar ururiyeen. Wanara waxaan arkayna ana qiyaama alxujati yakhtalifu biikhtilaafi alazminati walamkina, xujada oogiddeedu way kala duwan tahay fi lazminati, way kala duwan tahay zamanada iyo amkinada iyo ashkhaasta, oo dadkan dee xujada in lagu ogo loo caddeeyo oo marbaa dee waxyaabaha masaa'ilka qaarkood aanay geli karayn waxa la yihahdo jahli aanay geli karayn say u cad yihiin. Meelaha wax xujadu si fiican u caddaatay masaa'il badan, meelaha jahligu ku badan yahay, qofka xujada oogaya baa meesha lagu kala duwan yahay. Xujada yaa oogaya? Xujada waxaa oogaya ninkii sheekha ahaa ee masaa'ilka aqoonta u lahaa ee shubahaadkao dhan ka jawaabayey, ee marka qofka kan wax ku walaaqan yihiin ee wax kasta oo uu ka hadlaba looga jawaabo, uu meel u dhaqaaqa u waado, uu markaa bannaan ku soo dhaco. Ninka coqaafka caynkaas la ictiraafsan yahay ee cilmigiisa lagu kalsoon yahay saabahaas noqonaysa. Ama waadi hore muxaadara intuu meel ka jeediyey dadka diinta waanu sheegay waa inay waxaa soo asax maaha. Dadka diinta waa la gaarsiiyaa sax, laakiin xujo oogistu masale sahlan maaha. Awqaad way kala duwan tahay, awdaacda, meelaha say dacwaddu u faaftay, say diintu meesha u gaadhay. Inta waxaad arkaysa kutubta maarata fiqiga ah, aw nashaa bibaadiyatin baciida, yani meel cududaarka la siinayo. Maxaa looga jeeda baadiya baciida? Baadiyaha waa meel aan cilmi oolin. Kutubta fiqigaad ku arkaysa mogti waxaa qofka inuu xadiisu cahdin bilislaam uu yahay ama nasha'a bibaadiyatin baciida macnay ku fadhidaa. Waxa weeye qofkii wuxuu ka fog yahay maaragtay cilmigii iyo aqoontii iyo meeshii diinta lagu hayay buu markaa ka fogayaado, cudurdaar buu markaa heli karaya. Marka macnahaas ayana meesha ku jirta. Wuxuu yihi waana ataxaquqa min dalika, arrinta xaqiijinteeduna mawkuulun ila ahli alcilmi walfatwa wa ajizati alqada'i almukhtasa. Tariiqu hijratayn Ibn Qayim, mujalladka koowaad, safxada 612. Mar kastaba arrintaa taxqiiqulmanaadkeeda iyo arrinta tan xaqiijinteeda iyo dadka xujadii ma gaadhay iyo waxa weeyaan qofkaas cudurdaar ma yeelan karay, arrimaha noocaasa dadka ahlucilmiga baa jawaabteeda yeelanaya. Alkufru, kufriga halkana waa meelaha qudheedu lasii faahfaahiyeyoo manhajkii hore qadiimka ahaa cibaaro yaroo kooban baa ku tiilay. Waa meelaha ijmaalkeeda la faahfaahiyey. Waxaa ku tiilay cibaaro inoo soo socota: walaa nukafiru axada min ahli qibla bimutlaqi almacaasi wairtikaabi alkabaa'ir maa lam yastaxilaha kama tafcalu alkhawaarij, aw yunkir macluuma min addiini bidaruura, aw yaktarif naaqida min nawaaqid aliimaan.
Walaa naquulu laa yaduru maca aliimaani dambu liman camila kama taquul murji'a. Intaasay ahayd manhajka hore, intaasa ku tili. Marka intan lajnadu mawduuca aad bay u faahfaahisay, waana munaasib buu ahaa in laga hadlo. Marka kufrigii buu ka hadlay halka kan. Wuxuu leeyahay alkufru lugatan. Horta wuxuu yidhi alkufru waa ضid liimaan, kufrigu iimaanka ayuu ka soo horjeedaa, sida uu qoray Tacdiim Qadru asalaati Lmirwasi. Marka kufriga waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan tacriifkiisa luqa ahaan waxa weeyaan asitru waltaqtiya. Waa kii Labiid lahaa fii leylatin kafara nujuuma ghamaamuha, habeen daruurtii ay xidigii qarisay. Kafara marka waa qarinta. Saa darteed baa ninka beeralayda ah kufaarun, acjaba alkufaara nabaatuh, ya yani waxaa cajabgeliyey nimankii beeraleyda. Kufaar maxaa loo yihi? Waa dee iniyihii buu dhulka ku aasaya, marka isagu wax u qariyaa. Cilaaqada ka dhexaysa maanta waxbuu qarinaya, dhulka ku ridaya. Acjaba alkufaar, marka kufaarku waa zaaric, waa beeralaydi. Marka baadkii soo baxayay aad ugu dhaygagay. Marka waxa weeyaan wixii xagga luqada asturka wix la qariyaa la yihahda. Waana biitifaaq cadamu liimaan inuu yahay iimaankii oo meesha ka maqan. Cagsigeeda weeyaan, caksu kufrigu waa cadamu liimaan biitifaaq almuslimiin. Ama ha caqiidaysto naaqid, naqiido ha caqiidaysto oo iimaanka naaqidkiisa ha caqiidaysto oo ha ku hadlo, ama waxba yaanu caqiidaysana, mulxida waxba aaminsan ba yaanu ahaanina, macnahaas waxa weeyaan waa gaal. Kaasaa kufri la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxay ka hadlaan. Marka wuxuu leeyahay halka kan kufrigii baan waaxeed ka hadlo. Wayakuun wuxuu ahaadaa bitakdiibi alrasuul, rasuulka beenintii, fiima akhbara bihi, wuxuu ka warramay la beeniyo, aw alimtinaaci ama ka joogsi can mutaabacatihi fi lcilmi maca alcilmi bisidqihi, in raaciddii la diido oo laga joogsado iyadoo rumayn la rumaynayaana ayba jirto. Mithlu kufri Fircawn oo kaleba weeye, gaalnimada Fircawn iyo walyahuuda iyo wanaxwihim. Daru Tacaarud kitaabka la yidhahdo, mujaladku waa safxadda 240. Marka kufrigu anwaac buu leeyahy. Kufrigu sideeda marka hore laba u qaybsamaado, kufr akbar iyo kufr asqar. Marka kufriga akbarka halkan shan buu ku sheegay, lakiin qaarkood way si yar bastiyaano, lix bay ka dhigaanba. Wa usuuluhu khamsatun. Usuushu waa kufru takdiibin, kufriga beeninta, iyo kufru istikbaarin wa ibaa, yani isla weyni iyo diidmo, maca tasdiiq ay la jirto, isagoo wixii garanayo rumaysan buu haddana diidan yahay. Iska kufriya. Kufru icraad, jeesiga kufrigiisii, kufru shakin, kufru nifaaqin. Marka waa kufru juxuudna waa jiraa. Marka halkan waxaa ku jirta kufru takdiib. Maxaa la yidhahdaa kufru takdiib? Qofkani carabkiisa iyo qalbigiisa inuu ka beeniyo daahir wa baatin, oo yidhaahdo waxa Nabiyullaahi Moxamed la yimi waan diidanayba. Marka daahiran wa baatinan waa gaal, waa takdiib. Wayowma naxshuru min kuli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun, xata ida jaauu qaala akadabtum biaayaati walam tuxiituu biha cilman am maada kuntum tacmaluun. Marka waxa weeyaan dee waa beenin qofkuu beeniyo, carabuu ka beeniyey, qalbiguu ka beeniyey, takdiib baa la yihahda. Kufru juxuud baa jira, oo juxuudku muxuu yahay? Juxuudka iyo takdiibka waxba udhexeeya. Juxuudku wuu yaqiinsan yahay wax kan, diinta wuu ogolyahay, wuu yaqiinsan yahay, qalbiga uu ku hayaa, laakiin carab ka diidaya. Waana qalbiga waa ka yaqiinsan yahay oo diintan waa rumaysan yahay oo dhabnimadeedu garanaya, laakiin carab ka diidan yahay. Waa isa kufru Fircawn oo kale de, oo Ilaahay markuu warramay Qur-aanka, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma. Wajaxaduu biha, way inkireen marka aayaadkii iyo waxyigii way inkireen, jaxdi ku sameeyeen, waa juxuud. Wastayqanatha walxaal istayqanatha anfusuhum, iyadoo naftoodu yaqiinsatay in arrimahan ay dhab yihiin oo rasuulku waxyigiisu xaq yahay bay dee dulman bay u diideen iyo wuxuu iskibrin bay u diideen. Marka dulmi baa meesha ku jira iyo wax kale, laakiin way yaqiinsadeen. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabba watanu sheegnay. Yahuuddaa ka mid ah, waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waa diideen rasuulka, soo maahayn? Haddana way garanayaan, dhab bay u garanayan baa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Ya falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bihi. Way garanayaan, way yaqiinsan yihiin. Horta nimankii waa Carabta watay ku lahaayeen nebi baa waqtigii soo bixiyo dhawaaday, markuu yimaado waanu idinka adkaan doonaa, Ansaar, nimankii Ansaar Carbeed. Soo ma aragti? Marka noocaas waxaa la yihahdaa kufru juxuud baa la yihahdaa. Takdiib iyo juxuud waxa u dhex waad garatay. Takdiibku carabka iyo qalbiga waa ka beeniye. Juxuud Yaqiin ahaan wuu yaqiinsan, carabka diiday, waa is ogolyahay. Soo maaragta? Juxuudku marka waa laba nooco oo Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin buu ku sheegado inuu juxuud mutlaq ah oo inuu diido jumlatan wa tafsiilan kitaabkan iyo risaalada iyo wax o dhan buuba diidan yahay, iyo mid muqayad ah oo maalan qofkii muslimka ahaa ee diinta aaminsanaa ayaa juziye diinta ka miduu diiday. Haddase kuwan qur'aaniyiinta la sunnihii buu diidan yahay, wuxuu waa xadiis buu diiday, aayad qur'aan buu, waxaas xagga ma jiraan, waxaas saas maaha. Juziye diinta ka mida markuu diido waa jaxdi muqayada, de waa gaal, waa gaal. Marka juxuud mutlaqa iyo juxuud muqayada waana ijmaac arrintaasi inuu qofkaasi gaal noqonayo. Waxaa ka mid ah kufru icraad baa jira. Icraadku muxuu noqonaya? Qofku icraadku ninkani damba kama leh, dhegaysan maayo, qalbigiisa u furi maayo, waxba rumayn maayo, waxba dana kama laha, waxba colaad kuma hayo. Hadda waa gaal say u badan tahay mogti diinta wax ihtimaam ah iyo wax dana waa iskaga jeestay oo yani maaragtay laa mubaalaah, waa ciraad jees dhab ah iskaga jeesta, damba kama laha diintan iyo waxaan socda. Facarada fusilat aayaatu qur'aan carabiya liqawmi bashiiran liqawmi yaclamuun bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Marka kufru ciraad baa le waa jeeska. Kufrulcinaad baa jira. Meesha ku yidhi halka kan mogtahay kufru istikbaar, istikbaar wa ibaa, waa nooc cinaad, diidmaa iyo istikbaar iyo ibaa, oo qofkani daahir iyo baatinba waa rumaysan yahay diintan. Muxuu yahay kufriga istikbaarkaas iyo cinaadkaas? Waa rumaysan yahay kitaabka iyo sunnaha iyo diinto dhan buu rumaysan yahay, qalba qalbigu ka rumaysan yahay, carab ka rumaysan yahay, laakiin wuxuu leeyahay anuu shaqa kuma lihi, raaci maayo, waa diiday mogti. Waa ibliisti, ibliisow ilahay ma aqoon, ilahay waa yaqaanaa diinta, waa yaqaan, waxbuu garanaya. War ibliisow u sujuud, asjud liman khalaqta tiinan, maxay dooba ka abuurtay waan u sujuudaa? Maxaa suuragal maa? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu leey mogti. Marka halkaasuu maray, waana ijmaac qofku isagoo rumaysan diinta oo islaamnimadiiba aaminsan hadduu haddana yaa diinta anugu raaci maayo, ibaa iyo istikbaar uu la yimaada cinaad, waa gaal. Oo ka warankii allakoodka ahaa, maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydhka? Maxaa iga galay soon iyo caana subaxdiidka? Maxaa iga galay zake iyo qaalma subaxsiiska? Lakood weyn lakood kaalqaba ah ibaa soo maa diyaartaas adu macnaa bal fasira idinku ma ogoli bu kuley anigu salaad iyo weyse maydhmaydhka maxaa fadda iga galay? Xubna maxaa aniga, maxaa subax aniga subaxa geel iyo irmaano caan halka ii yaaliin soon afka isku hayso, waxaasna aqbali karaa? Waa ibaa, waa kufri dee soo ma? Maxay idinla tahay idinka? Bal ka jawaaba. Ya muxuu soo gelaya? Waa cinaad de, waa diidmo. Marka waxa weeyaan kufrigaasna waa kufri cinaad. Kufru shaki baa jira, wuu ka shakisan yahay ma ogtahay wax kan ma runba ma beenba, waa kufri gaalnimo. Kufru nifaaqi baa jira oo ninkani ictiqaad ahaan waxa kan waa munaafiqiintii waqtigii rasuulka joogto iyo kuwa hadda joogaba oo dhici karta inay munaafiqiin yihiin oo daahirka waa la iskala jaamaya dadka, waa la iskala wada kuley waxba maaragtay dadka dee bulsho weynta lagama dhex baxo. Ila mid bay ka sheegeen kuwii madaxda ee waddanka soo maray oo salaadana ma tukado, markaasuu intuu meel kusoo kaajiyey buu jamaciyo la galay, buu saf galay. Markaasaa nin la socday wareedhe, ninkii la socdaa ii sheekiyey aniga. Markaasaan ku warniyo maxaa kaasi ah oo waad soo kaadiday, manaad weysan manaad? Markaasuu yidhi war waa la iskala wadaa buu yidhi. Marka dee madax baa taadoo meeshan madax buu ka ahaa, dadka miyaad ka hadhi kartaa buu yidhi, waa la iskala wadaa. Marka waa nooc nifaaq ah, waa nooc diin xumo ah. Marka qofku inuu diintii ictiqaad ahaanba diinta tan aan rumaysnayn, idaa jaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka nifaaqu de waa laba nooc, nifaaq ictiqaadiga ah baynu ka hadlaynaa. Marka waxa kufrigaasi waa noocaas, waana kufriga dee weyn, waxaanu keenayaa qofka diinta waa kaga baxaya noocyada kala duwan, waana muxbitu lilcamal, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wuxuuna keenayaa inuu qofku khuluud fi naari ku waaro, oo waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari Hum fiiha khaaliduun. Dee dhiiggiisa iyo waxaasoo dhamin waxay noqonayaan mubaax bay noqonayan. Marka wuxuu yidhi: waalkufru annaaqilu can ilmillati yakunu bilqowli aw alficli aw alictiqaad. Marka meeluu ka dhacayo kufrigu maaha oo keliya arrimaha aynu sheegnay. Meeluu ka imanaya, xaw ka imanaya kufrigu? Wuxuu ka imanayaa carabku ka imanayaa, qowl, ficil buu dhacaa, ictiqaad buu dhacaa, intaba kufrigu waa u dhacaa. Walaa yushtaradu fi takfiiri bilkufri alakbari istixlaalu faacili dalik. Gaalaysiin kufri akbara waxa la isu gaalaysiiyo istixlaal loo shardin maayo inuu waxaan xalaashaday. Fa ina alistixlaala limaa xarama Allahu kufrun bidaatih. Qofku wixii Ilaahay xarimay hadduu xalaashado waa gaalnimo madax bannaan. Maalan hadduu yidhaha zinadu waa xalaalba, ka warran? Ya zinadu waa xalaal, maxay noqonaysaa? Waa gaalnimo. Ayaanta waxay nagu wadwadaan waxa la yihahdo kufsi oy zinada ku banaynayaan, soo ma aragtid? Marka hadday isaga raalli yihiin ninka iyo gabadha, ninku hadday iska raalli noqdaan, labadu ay raalli iska yihiin, zina maaha. Laakiin xooggun baa maaragtay meeshii dembi ah. Waa mashaariic gaaladu nagu dhex wada, soo mogdin? Ilaahay gaadhsiina xitaa ninku hadduu islaantiisa uu qabay waxoogaa iyadoo yar caajisan oo habeenka war iga tago waxaad yar diidiidan uu ka dulboodo, waa kufsi, maxkamadda waa in la saaraa. Shareeca gaaladu waxay wado soo gaalnimo maaha. Dee haddaad wixii shareecada Islaamka ee Ilaahay dejiyey haddaad xalaashato, tiraa zinadu waa xalaal, zinadu waa xalaal, haddii raalli la iska yahay waa xalaal, laakiin waxay qasabaan la ogolayn. Kufsigu waa dembi oo hadda shareecadu dee wixii kufsiga dee anu hadda xaaska nin qabaa kufsi lama yidhahdee, naag ajnabika ninku hadduu kufsiga waa dembi iyo jariimo weyn, taa ka hadli mayno. Laakiin maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira haddii la isaga raali yahay dembi maaha. Xitaa waxaa laga yaabaa labadii isqabay, gaaladu manhajkoodu, hadday meelaha iska soo xabkaystaan oo naagtuna meelaha, gabadhuna guriga meelaan hay shaqada iska soo maamulato, wax dembiya maaha agtooda. Marka waxaa dadka wada ee faafinaya ee ku dhegana kule waa saxan tahay, hadduu waxaa aamino istixlaal baa la istixlaalka noocaasi qofku aaminay oo yidhaahdo way bannaan tahay, dembi maaha zinadu, waa kufri istixlaalkaas. Haddaad khamriga tidhaahdo waa ii xalaal, marka istixlaalkan dadka qaar ba waxay isku khaldayaan. Qofku hadduu dembiga daa'imo, dawaamku istixlaal keeni maayo. Ninka hadduu shaarib khamri boqolaal jeer cabayo, boqolaal jeer hadduu sinaysanayo, dee waa dembi, laakiin la odhan maayo wuu ku gaaloobay oo dee waa nimanka la khawaarij wax ku gaalaysa. Laakiin isagoo aan samaynba zina samayn hadduu yahay zinadu waa xaal buu gaal yahay. Isagoo aan khamri cabbin, khamrigu waa xaal buu gaal yahay. Khamrigu waa xaal hadduu yahay waa gaal. Marka macnahana in la kala ilaasho waa muhim. Marka loo shardin maayo kufr akbarka istixlaal waxa la yihahdo inuu xalaasha loo shardin maayo. Wanactaqidu ana alkufra minhu akbaru waasqaru wa ana ashirka wanifaaqa kadalik. Waxaan caqiidaysannahay kufrigu inuu asqar iyo akbar ba leeyahay. Shirkigu iyo nifaaqu waa la mid, shirku asqar iyo shirku akbar, kufr akbar iyo kufr asqar, nifaaqun akbar, nifaaq asqar. Wa ana adulma dulmaani, dulmiguna waa laba, dulmu asqar iyo dulmu, walfisqu fisqaan walmacsiya walfisqa. Wa ana adulma dulmaan wa ana alfisqa fisqaan walmacsiyata macsiyataan watawalli can itaacati nawcaan. Daacadu laga jeestayna waa nooc mid weyna. Walaa yukhruj min millati, millada ka saari maayo, min dalika ila alakbaru, ka weyn mooyaane, oo akbar dulmiga weyn, shirkiga weyn, kufriga weyn, nifaaqa weyn, kaasubaa diinta ka saaray qofka. Soo ma aragtid? Waayahay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee shirku asqarkuna dee waa jiraa oo kufr nicma ayaa jira. Waxaa jira kufraanu cashiir oo axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uriitu waxaa lay tusiyey annaara faidaa akharu ahliha annisaa, mise dadka u badan waa dumarki, yakfurna alcashiira wayakfurna alixsaana. Marka waxa weeye kufraan cashiir baa layahay. Alxalifu bigayri illah, ilahay kayrkoo lagu dhaarto ayaa shirki asqar ah. Man xalafa bigayri illahi faqad kafar ama faqad ashrak. Marka waa ijmaac ahlu sunnaha dhexdiisa, alxalifu bigayri illah inuu shirku asqar yahay waa ijmaac. Ilaa waxay yidhahdaan, way ka soo reebaan maa lam yucadim almaxluufa bihi fii qalbi alxaalifi ka cadamat illah. Haddii qofkan dhaaranaya cidda uu ku dhaaranayo weynaynteeda sida Ilaahay loo weynaya u gaadhsiiyo, taasi markaa ka baxday yaraantii, taasay ka soo reebaan. Madaarij Saalikiinka ku qorantay masaladaasi, maaragtay, mujaladka labaad safxadda 747. Waayahay. Marka axaadiidta noocaasi way iska fara badan tahay. Aطacnu fi nasab waniyaaxa axaadiidta ku yimi maalan dee kufri duuna kufriga waxa la yidhahdo way iska fara badan tahay. Waay, marka wuxuu yidhi wanactaqidu ana alqalba qad yajtamicu fiihi iimaan wa nifaaq.
Waxaan caqiidaysannahay inay qalbiga ku ururi karaan iimaan wa nifaaq aw kufrun laa yukhrijaan min almilla, aan millada ka saarin, wada yajtamicu fiihi tawxiidun wa shirkun asqar, inay ku kulmaan baa la arkaa tawxiid iyo shirki asqara. Taas marka waxay noqonaysaa waxa la yihahdo shucab lkufri. Kufrigu shucab buu leeyahay. Maxaa ka mid ah shucab lkufri? Ay garanay shucab uliimaan waynu garanay. Iimaanku shucab buu leeyahay, laamo fara badan buu leeyahay. Kufriguna shucab buu leeyahay. Shucabta kufriga ayay garanaya, wax ka sheegaya shucab lkufri. Ya kabaa'irtooda macaasida, kabaa'irtaasoo dhan ba waxay soo geysaa waa shucab alkufri. Sida daacaadka oo dham ay shucab uliimaan u yihiin, zinadu waa shucab min shucab alkufri. Dilka qofka muskala dila waa shucab min shucab alkufri. Khamrigoo labaa waa shucba min shucab alkufri. Ma fahamta soo ma? Beenta, xanta, waxaas oo dhan shucabta kufriga ay soo gelaysa. Marka wuxuu leeyahay halkan iimaan waa meelaha lagu kala duwan yahay, ma ogtahay, nimanka la yidhaahdo firqooyinka kaga lumay ama khawaarij dhe ama muctasila dheh, oo iyagu dee ole iimaanku waa masalan khawaarij waxay leeyihiin waa kullun laa yatajaza, waa kulli aan qaybsamaynin, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh, haddii shay ka midi tago dhammaanti waa tegey. Waxaa ka soo horjeeda murji'ada, aliimaanu kullun laa yatabacad, waa kulli aan qaybsamayn, idaa wujida bacduh wujida kulluh, haddii barhkii la helo, laa ilaha illa ku dhawaaqdo, kulligii waa joogaa, wax doonta walaaqo. Laakiin waxay leeyihiin waa la kulmi karaa. Ahlu Sunna waxay leeyihiin maya, waa qaybsami karaa iimaanku iyo maxaan ku leeyahay macaasiduba way isu iman karaan, oo shirki asqar iyo iimaanka qofka waa ku kulmi karaan. Isagoo muslimuu riyaa samayn karaa. Riyaa soo shirki maaha? Riyaa iyo istuska iyo waxay badan caynkaas waa kulmi karaan. Isaga oo mu'mina baa nifaaqii ula kulmaya, oo nifaaqi rasuulku wuxuu ku sheegay qofkii been ku sheekeeya maxaa lagu sheegay? Ama ballanka buriya ama been sheega ama ballanka waxa weeye munaafiq baa rasuulku ku sheegay salawatullahi wasalam. Way kulmi karaan. Isagoo mu'mina ayuu beeniwaas noqon karaa, isagoo mu'mina ayuu maxaan ku dib ku reeyay wacdiga ballanka baajin karaa. Marka macnahaas u jeeda, laakiin shirka akbar iyo iimaanku dee meel kuwa kufri waa naqiidaan, labadaas naqiidaan laa yajtamicaan. Altakfiiru marka gaalaysiintu halkana ka hadlaya. Altakfiiru xukmun sharciyun laa yajuusu itlaaquhu duuna bayinatin aw burhaanin min Allahi wa rasuulih. Waxaa la yihahdo gaalaysiinta ma bannaana bayine iyo xujo la'aan in lagu idlaaqa dadka gaalaysiin, xujo Ilaahay iyo rasuulka in looga haysta mooyaane. Waayo takfiirku waa xukum sharci ah, mid sharci ahoo dee gaalaysiin xaq ah oo usuusha ku socota iyo usuusha sharciga ku socota iyo gaalaysiin baatil ay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan ku degdegeedu waxaan daliil wadanin sax maaha. Maxaa yeelay waa lima yataratabu calayhi min axkaamin khatiira, waxaa ka ratibay axkaam fara badan oo khatar ah, kaistibaaxati dimaa wa fasaad alankixa wa cadami tawriith wa taxriimi dabaa'ix wa gayriha min axkaam sharciya. Waxa weeyaan qofka markaa la gaalaysay dhiiggiisaad banaysto oo dilkiisaa bannaan. Maxaa soo baxaya? Qofkii dumardu ka furantay haddaad oo gaal ku sheegto gaal noqdo, waa gaal, naagti waa ka furantay, waa gaal, dhiiggiisa inay dilaa bannaan, waa gaal, xoole dhaxli maayo, waa gaal, waxa weeyaan wuxuu gowracay la cuni maayo. Axkaam fara badan ba ka ratimaysa. Markaa ninkii saacada laga saaray, marka ma sahlana. Lidaa laajigeed buu wuxuu leeyahay darteed laa yaxiqu liqdaamu calayhi ila lilculamaa'i alraasikhiina aladiina taxaqaqat calayhim shuruuط alfatwa almuctabara. Marka waxa weeye inay ku dhiiradaan uma bannaana culimada ku xididaystay xaqiijinta cilmiga oo shuruudii fatwada laga helay oo masaa'ilka xaqiijin kara oo fatwo soo saari kara oo ninkaa marka arrintiisa la soo bandhigo fatwo bixin kara. Soo ma aragtid? Raggaasaa marka arrintaa iska leh. Walmukhawaliina iyo kuwa loo xil saaray qadaaya qadaa'iyan biisdaari hadi alaxkaam, ma ciddii loo tala saarto bal arrinta xukunka ninkaa iyo hebel waxa hala eego, ama qadihii sharcigaaba dee xukumaya ummaddii qadaheedii haya oo diintii garanaya oo xukum saar ila waxana waa xukun maxkamadda ka soo baxaan, waxana waa fatwa sharciya ku soo baxa. Fatwadana dad ahlu cilmi yaala, xukunkana dadkii qadaha loo saaray oo ahlu cilmiyaba iyana iskale. Marka meesha waxaa ka dhex baxaya tulaabulcilmiga meelahan kitaabada yar la qabaysanaya raacraacanaya inay cagta u dhigaan oo Ilaahay ka baqaan oo takfiirinta iyo kaadhka casasiga laysu goynayo hebel waa waxaa la mid ah mogta tabdiica nafteeda, tabdiic iyo tafsiiq baabkaasay gelaysaa. Hebel waa mubtadic, qol hebel waa bidco, hebel waa gaal, hebel waa caynka kaadhkan la goosanayo kawdaa lagu hayo ummadda ee jeebka lagala soo baxayo in Ilaahay looga boqolaysa ay qof walba diintaada u meel dayato waa muhim jiddan. Waaya walaa nukafiru axadan gaalaysiin mayno min ahli qibla bimutlaqi almacaasi, macaasida ku gaalaysiin mayno.
Iyo irtikaab alkabaa'ir maa lam yastaxilha, intaanu xalaashan, kamaa tafcalu khawaarij, say khawaarij samayso. Oo dee khawaarijtu macaasidii kabaa'irtii bay ku gaalaysinaysa. Innaguse qofka hadduu ahlu qiblaya oo muslim yahay oo islaamnimada u sugan tahay, wixii lagu gaaloobi jiray waxaan ahayn ee shareecadu ay gaalnimo u taqaan unbaa lagu gaalay, lakin wixii macaasiya dunuub aan lagu gaaloobayn ilaa uu xalaashado, dunuubta in la xalaashado unbaa gaalnimo lagu geli karaa. Soo laakiin haddii waxa weeyaan dee ile shucabta waataynu sheegnado, shucab uliimaanna waa daaco, shucab alkufrina dee waxa weeyaan macaasida waa shucabta kufriga ah. Wuxuu odhan jiray Ibnuqayim: alxukmu bima anzala Allah min shucab aliimaan walxukmu bigayri ma anzala Allah min shucab alkufri. Yani Ilaahay diintiisa la isku xukumaa shucabta iimaanka ka mid tahay, Ilaahay diintiisa waxaan la isku xukumaa shucab alkufri bay ka mid tahay. Marka shucabtaas bay soo gelaysaa. Marka qofkii wixii shucbadii gaalnimo noqonaysa waa baab wixii gaalnimo noqonayay, laakiin waxaan gaalnimo ahayne macsiya oo kabiire ah khawaarijun baa wax ku gaalaysiisa. Aw yunkir, marka waxaa la gaalaysiin karaa hadduu xalaashada haa. Marka mutlaq almacaasi lagu gaalaysiin maayo ama intaanu xalaashan, ama se aanu inkirin, yunkir macluum min addiin, shay macluum min addiin bidaruura la isla og yahay oo shay dee macruuf oo aad u waadix ah, yani qofkii inkira. Salaada maanta waa macluum min addiin bidaruura, soonku waa macluum min addiin bidaruura. Qofki yidhahda soon waajibkuma waa gaal, salaad waajibkuma waa gaal. Aw yaqtarif naaqida min nawaaqid aliimaan, ama ku dhaca shay naaqida oo burinaya islaamnimadiisa. Wanaraa, waxaan arkaynaa atafriiqa bayna atakfiir almutlaqi iyo wa bayna takfiir mucayan. Waxaan arkaynaa in la kala sooco takfiirka mutlaqa oo muxuu yahay? Wa huwa tacliiqu lkufri calaa wasfin caamin laa yakhtasu bifardin mucayan, in gaalnimadii lagu xidho sifo lagu xidho aan fardi mucayana ku gooni ahayn. Kaan yuqaala, waa in la yidhaahdaba oo kale, man qaala kada kafar, qofka saa yidhahda waa gaaloobay. Man istakaasa ligayri illaahi faqad kafar, qofka Ilaahay cid aan ahayn gargaarsada waa gaaloobay. Qofka Ilaahay cid aan ahayn u nadra oo nadar u xidha waa gaaloobay. Wixii noocaasa takfiir mutlaq baa la yidhaahdaa oo way bannaan tahay, waayo xukunkaasi wasfigaasi wuxuu qaadanayaa tilmaam ciddii saa samaysa buu qaadanaya, laakiin mucayan kuma socdo. Ciddii waxaa samaysa waa gaaloobay, ciddii waxaa caynkaa samaysa waa gaaloobay. Marka farq baa udhexeeya kaa iyo maxay takfiirka mucayanka. Marka wuxuu yidhi iyo wa bayna takfiir mucayan farqi baa udhexeeya. Wa huwa takfiir mucayanka muxuu yahay? Waa tanziilu lxukmi calaa shaksin mucayan. Xukunkii waa in lagu dejiyo Zayd, Zayd nin kale wuu gaaloobay oo kale maalan. Kaan yuqaala waa in la kafara fulaan wa yusamaa, la magacaabo, hebel waa gaaloobay, Zayd waa gaaloobay oo waxa weeye la sheegay. Marka maxaa faariqa udhexeeya? Falawalu, ka hore, min baabi bayaani alaxkaami wa dacwati annaas ila altawxiid wa taxdiirihim min ashirki. Ka hore oo maxay ah? Kufriga mutlaqa ahi waxa weeyaan sidiisaba axkaamtii baa la caddaynaya shareecada, dadkiibaa waxaa loogu yeedhayaa tawxiidka, dadkiibaa waxaa looga digayaa shirkiga. Wa hada min sha'ni adducaati waalculamaa'i caamatan. Arrintana waxaa iska leh ducaadda iyo culimada, oo maalan dee ummadda in haddii goor kutub tawxiidka marka la akhriyayo in loo caddeeyo shirkiyaadka, wixii noocaa sameeya way ku gaaloobayaan, waxaa diintaa laga baxa, waxaas waa kufri asqar, waxaas waa shirki akbar, waxaas waa shirki asqar, waxaas waa caynka. Marka arrintaas waa majaalka ducaadda iyo culimada, faahfaahinta xaqa dadka ay u sheegayaan. Marka ducaadda iska si loo bayaamiyo ummaddu aanay ugu dhicin shirkiga, waa in looga digaa, waa in loo caddeeya, waa in loo bayaamiya. Marka takfiir almutlaq macnahaasu qaadanaya. Takfiir mucayanku muxuu yahay isagu? Waxa weeyaan buu yidhi, wa ama fa huwa isagu min baabi tanziili alaxkaam, wuxuu soo gelayaa dejin la dejiye axkaamtii calaa afraadin mucayaniin, afraad mucayana xunka laga saaray. Hebel waa gaal, hebel waa faasiq, hebel waa mubtadic, hebel baa korka laga saaray mogta xukunkii. Marka taa yaa iska leh? Wa huwa min shani ahli lfatwa, dadka ahlufatwada ee awood u leh inay arrintan taxqiiq manaadka markan waxaan la baaro la baxsiyo oo shaygan inuu shay lagu gaalooba uu yahay kuna dhacay, shuruudiina la helay, mawaanicna la waayey, qofkan ay ku dul habsatay xukunkaas oo ku dul dhacay, ninka sheegi karaa waa ninka ahlucilmiga ahaa ee diinta aqoonteeda lahaa ee fatwadeeda markaa dee yani awoodda u lahaa, ninkaasuma geli karaa hawshaas. Iyo wa ajizati alqada almukhtasati alqaadirati cala ijraa'aati daruuriya litaxqiiqi fi mithli hada alamr. Jaanibka hore usoo sheegnoo dee wixii ku saabsan baab alqadaa, cidda u gaarka ah ee qada haysata ee shareecadii xukumaysa ee awood u leh markaa inay qadihii maxkamadda saarto, qofkii la saaray maxkamadda oo masaladii la hor keenay oo ijraa'aadkeedii loo maray oo shuhuuddii ku caddaysay ama isagiiba qirtay wuxuu ku hadlay, Oo markaa la soo saaray fatwo inuu gaal yahay, taasna waa iyo labadaas baa sheegi kara. Meeshii wixii dhex kubariga ah baa ka baxay, dhex kubari meelaha yar wixii ka sheekayn jiray oo dhan baa markaa risaaladu ay ka saaraysaa meesha, oo mafaahiimta raba in la soxo oo dee bulshada ku badan takfiirinta iyo tabdiicinta waxa ku saabsan. Walaa naquul, odhan mayno, laa yaduru maca aliimaani dambun, odhan mayno iimaanka maciisa dembi waxba ku yeeli maayo, liman camila, qofkii sameeya, kamaa taquul murji'a, say murji'a u tidhahdo, oo waatay dee odhanayeen iimaanku waa kullun laa yatabacad, idaa wujida bacdu wujida kullu. Iimaanka mar haddii tawxiidka lagu dhawaaqo waxa weeye khalaas, waxaa doonto walaaqo, fawaaxishtaa doonto samee, waxaa doonto ku dhac, iimaanku halkaas ku taagan yahay. Oo iimaanka kaa faasiqa iyo iimaanu Abubakar waa isku mid bay ku leeyihin. Waa dawaa'ifta aad u lumay ee fogaaday murji'adu. Wanaraa ana qowla ahli cilm, waxaan arkaynaa qowlka ahlucilmigu ay yidhaahdaan man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, qofka gaalka qofkaan gaalaysan wahuwa kaafirna yantabiqu, wuxuu ku daboolmayaa oo fuulayaa calaa man lam yukafir man kafarahu llah, waa qofkaan gaalaysiin ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay gaalaysiiyeen bicaynihi naftiisa, ka Fircawna iyo wa Abilahab iyo wahayrihima, Fircawn iyo Abilahab iyo keyrkood. Aw qaala yidhaahda ina alyahuuda waannasaara aw annasaara aw almajuus laysuu bikufaarin, laysuu bikufaarin, yahuud iyo majuus iyo nasaara gaala maa ki yidhi weeyaan, bal hum muslimiina, muslimiin weeye, lianna dalika arrinkaasi oo yahuud islaam lagu sheego oo nasaaro lagu sheego waxa weeyaan ina dalika raddun lixukmi illaahi calayhim bilkufr, waa radin la celinayo xukunkii Ilaahay. Soo ma aragtid? Waana arrintaas arrin sahal maaha. Hadda waxay Imaaraadka meeshan waxay ka leeyihin macbadiya dhiseen bay ku leeyihin, diimi baa la kulminaya meeshan. Hadda Imaaraadkan islaamka kuwan carabaha ee meelaha kan hadda baaba'ay karad ku dhacday, waxay ku leeyihin waxay samaysay waxaa la yihahdo waxaa la wadaa mashruuc ah dee kiniisadii hadda laga dhisbeye macaabid waaweyn oo lagu jamcinayo muslimkii iyo gaalo iyo nasaare iyo yahuudi waxoo dhamay, yani malaqoosh qolo la isku dardarayo wixii yani la isku daro, iyada qudheeda kufri ah iyo ridda, in diimihii islaamkii iyo la isku barxo iyo yahuud iyo nasaare diinteeda waa ridda iyo gaalnimo taa qudheedu. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan masaladan marka waa masale muhim jiddan ah. Man lam yukafir kaafir fahuwa kaafirun waa qaacido macruufa, laakiin si xun baa loo adeegsaday. Qaacidadaas waxay ku salaysan tahay ciddii Ilaahay gaal ka dhigay, yahuud waa gaalo, nasaara waa gaalo, majuusi waa gaalo, ciddii Ilaahay gaalo ka dhigoo laysla yaqaanoon khilaaf lahayn, ninkii islaam ku sheegay man lam yukafir kaafir fahuwa kaafir, kaas waa mid. Amaa man yakhtalifu ahlucilm fii takfiiri, ahlucilmigu cidday isku khilaafeen gaalaysiinteeda, ka taariki salaa, ninkii salaadda ka tegey, aw yakhtalifuuna fii xayfiyati istifaa'i shuruudi wa intifaa'i almawaanic, ama kii la isku khilaafay ninkan shuruuddii takfiirku ma ku sugan tahay, mawaanicdii ma laga waayey, oo la isku haya maya iyo haa ay ka taagan tahay. Fatatbiiqu hadihi alqaacidati calaa hadihi almasaa'il, in lagu dabaqo qaacidada masaa'isha noocan oo kale ah, baabun cadiimun min abwaabi ashari walfitna, waa baab fitno iyo shar keenaya. Kitaabka Siraaj Ulwahaaj faqrada 94, safxadda 94, safxadda faqrada 91aad weeyaan. Masaladaas marka waxay leedahay dad badan baa mushkiladaas waxaa weeyaan in intay dad gaalaysiyaan iyagu oo ay ula muuqatay ijtihaadkooda iyo say ugu arkeen inay gaala yihiin, haddaad la jaamayn weydo oo la gaalay adigana kugu daraya, soo ma aragti, waa lagu raacinaya. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Aimada salafku waa la isku hayay inta hebel waa gaal iyo hebel gaal, masaa'il fara badan baa la isku khilaafay oo maaragtay gaalaysiinta qoladaas ma gaala mise gaala maaha. Waxaaba ka mid ah dee hadda ninka ohan jiray Ibnu Carabi waataynu ka hadlayna hadda, oo Suyuudina uu leeyahay Tanbiihu lghabiy bitabra'ati Ibni Carabi, Ibn Carabi iyo wixitulwujuud ba aaminsan oo rag badan gaalaysiiyeen buu isaguna difaacaya. Markaa Suyuudi ma gaal baa? Suyuudi waxay yidhaha Suyuudiyow arrin rag gaalaysiiyeen baad adigu culimo badan baad khilaaftay, gaal baa timee la odhanaya. Qaacidada ma ku dabaqayna mayna man lam yukafir kaafir fahuwa kaafir, soo ma min odhan karra maya. Way dee isna ijtihaadka waa nin caalim oo waxbaa meel la maray, waxba culubtay siba wax ula muuqdeen, soo ma aragtid? Masaa'ilku markaa ma sahlana in tadbiiqa iyo gelinteeda hawsha ciddii adigu haddii masaa'il la isku khilaafsan yahay oo la isku hayo gaalaysiinta qofka kan oo qofkani wuxuu ku dhacay horta gaalnimo ma tahay, waaba la isla gartay, laakiin isaga ma ku rumowday mise kuma rumoobin, oo taxqiiqeeda arrintaas khilaaf ka iman karo. Haddii ninkii gaalnimo u arkay haddii la jaamayn waado inuu inta kale ku gaalaysiiyo, arrintaasi arrin saxa ma aha. Intaa caawaan ku dayno, billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.